Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay, soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamkaad ka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jaamac iyo course-kii inoo socday ee ku saabsanaa suuqa forexiska, gaar ahaan intermediate level. Casharka wuxuu noqon doonaa casharka saddexaad. Waxaynu ku eegi doonaa, haddii la idmo, sida looga faa'iidaysto indicatorka loo yaqaano pivotka. Weliba pivotka oo laba nooc ah ayaan cashar ku sharaxi doonaa, oo weliba laba istaraatiijiyooda oo dad badan ee aad u isticmaalaan, aad ay u mahadiyeen. Waa hagaag. Marka hore, haddii aad nagu cusub tahay oo muuqaalkan si inuu kuu soo gaadhay oo aad jeceshahay inaad ka mid noqoto ardayda Easy Wayland Academy ee Sahal Software wax ka barata, ha noqoto suuqa forexiska ama ha noqoto cilmiga computerka ama ha noqoto luuqadda Ingiliishka ama ha noqoto inaad ardayda jaamacadda aad rabtid Sahal University, linkiga halkaa yaalla ayaad iska diiwaangelin kartaa insha Allah, ama halkaa ku qorta registration, ama websitekeena Sahal baad iska diiwaangelin karaysaa, amaba leaderada Easy Wayland Academy ayaad la xidhi karaysaa si hawshaas ay kaaga caawiyaan insha Allah. Haddii aad arday tahayna, casharada waxaad ka helaysaa login ayaad ku dhufan, username iyo passwordka ayaad gelinaysaa. Marka course-kii aad lagu furay ama aad furatay ayaad marka casharadiisa halkaad ka helaysaa insha Allah. Waxaan kaa codsanayaa markaa muuqaaladan inaad sii share gelisid insha Allah, si ay walaalo badan ay u gaadhaan, si ay walaalo badan ay uga faa'iidaystaan insha Allah. Waayahay, waxaan isku dayi doonaa inaan sharaxo, haddii la idmo, indicatorka loo yaqaano pivot marka la joogo suuqa forexiska. Saan kuu sheegayba, suuqan forex ma jirto istaraatiijiyad 100% shaqaysa. Saa darteed isku dayo ayaa la samaynayaa. Cilmiga wixii Ilaahay i barayna insha Allah waan idinla wadaagayaa iyo intii dee awoodeyda ah ee aan dadaalaan soo diyaariyey. Laakiin adigana waxaan kaa codsanaya inaad practical badan samaysid, kadibna aad markaa wix markaa kusoo jiitaa aad markaa isticmaashid insha Allah. Muhiimadeyda ugu weyn waxa weeyaan in ardaydu ay suuqan lacag ay ka sameeyaan. Marka dadaal fara badan bay markaa kaa doonaysaa si arrintaas run ay u noqoto. Haddii kale waad ku khasaaraysaa suuqan. Wahagaag, pivotka iyo sida u shaqeeyo aan isla eegno. Kasoo qaad aan la soo baxo suuqa forexiska, TradingView aan la soo baxo indicatorka pivotka. Saan horeyba kuu sheegay, indicatoradu waa tusaale, waa tusayayaal, waxbay ku tusinayaan ama okiyaal aan odhan karnaa. Yani suuqan forexiska ayay wax kaa tusayaan. Suuqan forexkana casharadii technicalka kusoo baratay ayaa laf dhabar u ah, oo ah suuqan wuxuu leeyahay meelo support ah, wuxuu leeyahay meelo resistance ah. Wuxuu leeyahay meelaha supportiga haddii ay meel adag tahay, waxaa leedahay waa price reversal zone, waa meel suuqa laga celin karayo, suuqa ka kala jeesan karo, sida suuqan ku dhacdayba. Suuqan saa arkisid kor buu ka yimi, sell buu usoo daatay. Suu sell ugu socday markuu areadan yimi, waa kan ku rabtay, waa kan halkan dhaafi waayey, waa kaa laga celiyey. Marka areadan maxay noqonaysaa? Waa meel suuq adag oo suuqa uu dhaafi kar waayey, oo waxaa leeyahay waa price reversal zone. Suuqan wuxuu ka yimi up trend buu ka yimi, wuxuuna u socday down trend. Saa darteed marka istaraatiijiyooyinkan aad baranaysa oo dhan, kuwa soo socda iyo kuwa soo baratay iyo taan sharaxayaba, dhammaanta ujeedada laga leeyahay waa in la helo qofkii uu ogaado suuqan laba mar buu u fiican yahay. Waa markuu suuqu yahay up trend uu kor u socdo, sida markan oo kale hadda kor buu u socdaa, iyo suuqu maraya down trend oo hoos u socdo. Labada chance ayaa u fiican. Ranging marketka inta badan ma fiicna in laga shaqaysto. Marka ujeedada aad leedahay suuqa waxa weeyaan waa inaad heshaa suuq up trend ah ama suuq ah down trend, yani suuq soconaya waa inaad heshaa, laakiin aad suuqaadan ka hor imaan. Waa inagii nira casharada hore, trendka ama dhaqaaqa saaxiib ka dhigo. Waye indicatorada marka aan sharaxayo laba pivotka wuxuu kaa caawinaya aragno. Indicator ayaan tegaya, halkaas indicator ku qoran tahay aan ku calaamadiyo, inkastoo cashar horena aan kugu soo tusay. Indicatoradu aad bay u badan yihiin oo dadyo badan dunida ku nool ayaa indicatorka aaminsan. Marka adigu ikhtiyaarkadaa iskale inaad aamintid oo isticmaashid iyo inaad wax kale isticmaashid oo technical baratid, choicekaadaa iskale oo qaybaha yacni market structureka baratid. Laakiin wixii aan awoodno ee suuqan looga shaqaysta waan kula wadaagaya insha Allah, ila soco. Indicator markaan ku dhufto, waxaa laga ku qorayaa markaa pivot ayaan ku qorayaa. Markaan pivot qoro, pivot indicators aad bay u fara badan yihiin. Sa arkaysid, list dhan ayaa soo baxaya. Ka labada loogu isticmaalka badan yahay ayaan kuusoo diyaariyey. Mid waxaa leeyahay pivot point oo high low ah, high and low ah, iyo mid ah pivot standard. Labadaasba dadyo badan oo caalamka ku nool ayaa aaminsan oo ku shaqaysta oo bustaha dul dhigtay. Bal aan aragna waxay naga caawinayaan. Aan ku dhufto pivot points oo high and low ah. Kan wuxuu tusayaa halka ugu sarreysa iyo halka ugu hooseysa. Si fudud waxaan filayaa inaad markaa u arkisid suuqii waxyaabaha uu soo geliyey. Wuxuu ku soo qoray oo calaamadiyey meelaha highga ah iyo meelaha lowga ah, sida arkaysid ayuu calaamadiyey. Xafilaa si fiican horta ayaan rajaynayaa. Waa kaas. Weliba waan sii fududeyn karayaa. Waxaan leeyahay halkaas ayaan dul istaagayaa pivotka meesha aan kasoo geliyey. Markaan dul istaago, waxaan ku dhufanayaa settingkiisa ama granter ayaan ku dhufanayaa. Dabeedna halkan waxaa igu tusayaa markaa dhinac walba waa 10, yacni 10 candle ayuu iga calaamadinayaa. Waayo, halkan ayaan u socdaa pivotka ka socda. Waxaan leeyahay markuu high uu kor joogo waxaan ka raadinayaa fursad sell ah. Saa darteed waxaan ka dhiganayaa midabkiisa, ka soo qaad aan idhaahdo midabka casaanka ah, kaaba aan iska doorto, casaan soo xigaan kaa doorto. Fartana waxaan leeyahay waxaa ka dhigtaa white, caddaan ka dhig. Okay, mar kasta oo haddaba kaas ii calaamadiyey waad arkaysaa filayaa. Kuwaasna wuxuu iga dhigay casaan buu iga dhigay kuwaas oo fursad sell ayaan ka raadsanaya markaan arko kuwa kor aan arko. Waxaan kaloo leeyahay ka soo qaad pivot lowgana waxaan leeyahay ka soo qaad say waxaad iga dhigtaa blue iga dhig, bluegaas midabka noocaas aan ka dhiganayaa. Colorkan ag yaallana waa farta. Fartan waxaan leeyahay ka dhig white ka dhig tusaalahaan si usoo baxdo. Dabeedna waxaan leeyahay okay. Marka meel kastoo markuu yani low tegay ba midab blue ayuu siinayaa oo wuxuu leeyahay chance buy ayaa ku jira. Hadda dalka ayago maxaa ku jira? Chance buy fiican baa ku jira. Meel kastoo iga siiyo chance buy ayaa ku jira. Meel kastoo sell iga siiyana chance sell ah ayaa ku jira. Soo ma jeedin? Marka waxay ku xidhan tahay istaraatiijiyadda aad isticmaalaysid bay ku xidhan tahay inta pip aad raadinaysid. TP xagaan dhiganaya, stop xagaan dhiganaya, waxay ku xidhan tahay istaraatiijiyadda markaad isticmaalaysid ay ku xidhan tahay. Waxaad kaloo u baahan tahay confirmationa kale. Waa anigii wax badan maanta arday barbarada bilow ma tihid. Waxaan kusoo baray istaraatiijiyooyin badan baad iga haysaa. Marka waad isku qasanaysaa, laba ama saddex baad isku darsanaysaa oo hadhowto mid baad kala soo baxaysaa insha Allah. Isku mid baad ku wada noqonaysaa, yacni confirmationo. Tusaale ahaan ha noqoto xaggii newska, ha noqoto awoodihii lacagaa soo aragtay, ha noqoto market structureka soo bartay, uptrend downtrendkii, ha noqoto resistancegii, ha noqoto supportigii, ha noqoto demand and supplygii, kulli isku dardarso, hal wax baa hadhow kusoo baxay insha Allah. Waaya, taa waa isla fahnay sooma? Marka muxuu isiinayaa? Fursadahaas ayuu siinayaa marka buy iyo marka sell ah ayuu chance iga siinaya. Hadda halkan oo kale fursad sell ayuu iga siiyey, laakiin waatana waa la soo celiyey lacagta, intaas oo kale ayuu dhaqaaqay. Almost intaasiiba ma yara. 1 hour time frame ayaan joogaa. Waa imisa pip? Halkan aan kasoo qaato taynu ku cabirinay. Halkan aan click ka siiyaba, aan halkan ku dhufto, click siiyo, dadnaan saa usoo cabiro ilaa halkaas yimi sooma? Waa 83 pip, ma yara. Daily target kaa badan 83 pip. Haddii halkan aad ka raaci lahayd oo halkan aad ka calaamadsan lahayd ka raaci lahayd, kasoo qaad halka haddaad ka raaci lahayd, muxuu samayn lahaa? Waa imisa pip ilaa kor uu tegey? Almost 257 pip. Marka tani marka waxa weeye pivotku saas ayuu shaqeeyaa. Sidoo kale marka haddeeroo kale ma geli karaa suuqa? Maya, ma geli kartid. Suuqa waa inaad barataa samirka, samirka waa inaad barataa iyo dulqaadka. Suuqa waa inaad sugtaa fursad meel aad ka geli karto, waa inaad sugtaa. Kasoo qaad hadda halkan oo kale the chance aan gala hadda ima muuqdo. Technical ahaan haddaan u falanqeeyo, halkan maxaa iga muuqan? Triangle baa ii muuqanaya, soo jeedid? Triangle baa halkaa iga muuqanaya. Trianglekaas marka meel un loo jabsado, aad technicalkaad soo baratay ayaa fiican aad suuqa inaad gashid, soo jeed? Triangle baa samaysmay. Marka meel loo weliba waxay u badan tahay in suuqan buy uu yahay oo kor inay u jabsataa ayaa dhici karta, oo suuqa kor aado oo halkaa ay ka jabsato. Marka laakiin haddii halkaa inta ka jabsato, retest yar ku samayso, kusoo noqoto, ay kacdo, markaa suuqaas buy, fursad buy ay kugu jirto, waana se u badan tahay. Haddii halkan intuu soo dhaafo oo halkan usoo jabsado oo retest ku sameeyo hoos aadana, ilaa in meelahan yimaado ayaa dhici karta, ama calaqalo meelahan ku noqso TP 1 iyo TP 2 ayaad ka dhigan kartaa. Yani wuxuu kaa doonayaa suuqu samir iyo adkaysi iyo dulqaad ayuu kaa doonayaa, iyo inaad u fiirsatid. Weliba levelkan, stagekan intermediate levelka, weli waa demo account baad ku shaqaynaysaa, real ma taabanaysid, real ma jiro, lacag kaa goynaysa ma jirto. Marka demo calaamadso, tijaabi, gal, soo ma jeedid? Shaqe insha Allah. Tan marka waxaan kaga baxaya iyana intaasaan marka kusoo koobayaa. Aan iska remove garay calaamadaha hadda aan dul dhigtay. Marka tan intaasaan kaga baxayaa indicatorka loo yaqaan pivotka ee high iyo lowga ii siinaya, intaas ayaan kaga baxayaa. Waaye aan ka kala soo qaato pivot standardkaan soo qaato, isagoo kana ku jiraan isna ku darsan karaya. Markaasna wuxuu ii sheegay pivotkan indicatorkan tegaya, dabeedna halkan waxaan ku qorayaa pivot. Balkana wuxuu ii sheegay aan aragno standard pivot point standard ay leedahay.
Isna aan soo gelino, isna full information ayuu siiyey. Muxuu soo geliyey? Meelihii xariiqa ayuu soo geliyey. Ma jeedaa? Xariiqdan eeg, tan kale eeg. Tan maxaa ku qoran? R1 ayaa ku qoran. Tanna maxaa ku qoran? B ayaa ku qoran. Soo ma jeedid? Kuwan waa kuwa laga yimi, waa S1 ayaa ku qoran iyo S2. Waayo, aan yana kuu sharaxo pivotkan. Pivotkan aan kuu sharaxo. Waayo, xariiqo ayuu isagu soo geliyey. Horta pivotkan sidiisaba, pivotku wuxuu kaa caawiyaa oo sheegaa support iyo resistance ayuu sidiisaba sheegaa. Oo haddaa hadda u fiirsatid halkan hadda uu taagan yahay, R1 uu taagan yahay tusaale ahaan, B-dan wuxuu ujeedaa waa pointi aad suuqa ka geli karaysid. Ma tahay meel saxa mise maaha? Halkaa suuqu markuu marayey meel sax oo laga geli karo ma tahay mise maa? Waxaad soo baratay oo si kale aan u dhigo, halkaa markuu suuqu uu jabsanayay, pivotkaas jabsanayay, muxuu sameeyey? Suuqan halkan ka yimi soma oo zone adaga ayuu suuqan ka yimi. Waad soo baratay, waa technical. Suuqan muxuu sameeyey? Uptrend ayuu sameeyey. Dabeedna muxuu cuskaday? Gidaarkan ayuu yimi oo entrygii ah wuu cuskaday, dabeedna waa ka kacay. Wakaas waka uptrendkii sii watay. Soo ma jeed? Wakaas. Saa darteed marka B-du waa maxay? Waa point, waa meel aad ka geli karaysid. Aan midaba inoo midabeeyo, aan halkan click siiyo pivotka settingkiisa. Ka soo qaad wax badan baa halkan ku jira. Tusaale ahaan B-du waa entryga laga geliyo. Aan ka dhigto, ka soo qaad, xariiq caddaan aan ka dhigto meelaad ka gelaysid, ka calaamadsanaysid. Xariiq caddaana aan ka dhigto, waa taas. Sidoo kale kani waa support, waa S1, waa supportiga koobaad. R1 kan waa maxaa? Resistancega koobaad. S2 waa maxaa? Supportiga labaad. Kuwan hadda ma ku jira meesha? Haddaan screenkan fogeeyo oo aan inaga fogeeyo, waxaad arkaysaa xariiqo badan baad arkaysaa, xariiqo badan baad arkaysaa. Ma jeed wax xariiq meesha soo galay? Marka waxaan dhan uma baahnay. Aan sidoo kale pivotkii hore aan qalin yar aan inaga yar xaydh gareeyo. Okay, waxaanu haddaba soo galay waan iska yaraynaya. Waxaan leeyahay settingkiisa ayaan tegayaa. Waxaan leeyahay waxaan u baahanahay, waxaan xariiqa igu fara badan yihiin, keliya waxa ay tustaa meesha entryga caddaan baan ka dhigtay. Waxaa kaloo ay tustaa S1 oo ah supportiga koobaad, resistancega koobaad, supportiga labaad iyo resistancega labaad bes. Supportiga saddexaad uma baahni, resistance saddexaad uma baahni, S4 ka uma baahni, R4 kan uma baahni, S5 waa support five uma baahni, kanna uma baahni. Intaas ka saaraya. Soo ma jeed? Dabeedna waxaan leeyahay okay ayaan leeyahay. Wakaas. Hadda haddaan markaas aan saa inoo idhaahdo, ka soo qaad aan saa idhaahdo, ka soo qaad halkan maxay tahay? For example, halkan waxaynu nidhi ka soo qaad waa entrygii, waa entrygii, waa B. Soo ma jeed? Meelka markaas waa entrygii. Halkan marka waa maxay? Halkan waxaad dhiganaysaa R1 kani waa wuxuu kuu sheegayaa waa zone, waa resistance, gidaar adag weeyaan. Haddii dib aynu u raacno historyga, waxaynu helaynaa meelo halka waa kaas, waxaynu helaynaa meelo badan oo suuqa laga celceliyay inay tahay. Marka wuxuu leeyahay waa meel suuqa laga celin karo, waana tan hadda waa tan laga soo celiyey. Soo ma jeedid? Afka waa kan u saaray, laga soo garaacay. Soo ma jeedid? Marka haddaad ba halkan entry ka geli lahayd, TP-gaaga waxaad dhigan lahayd R1 kan hortiisan oo kale. Areadaas waxaad dhigan lahayd maxay? TP1 halkaas oo kale aad dhigan lahayd. Markaas TP1 ka ayuu kugu dhici lahaa. Haddaad tira tradeka waan haynayaa oo halkan la jabsado oo suuqu kar uu soo noqdo, kor aado, ilaa halkuu tegi karaya? Ilaa wuxuu tegi karaya, aan qalinka kuusoo qariyo, ilaa R2 ayuu tegi karaya, ilaa R2-ga ayuu tegi karaya. Daawo, R2-gina mee? R2-gina wakaas ardayo, waka R2, waa xariiqdaas. Marka hadduu halkan hadduu jabsado suuqu, halkan intuu ku dhacdo uu kaco, suuqu kaco, ilaa meelahaas wuu tegaya, wuu tegaya. Saa darteed marka R2-gan hortiisan ayaad soo dhiganaysaa TP-gaaga oo numberkaas ayuu noqonayaa. Maxay? Numberka godka TP-gaaga mobilkaaga MT4 extension one numberkaas kuu noqonaya TP-gaaga kaasuu noqonaya. Waaya, xaggee ii noqonaysa? Suuqan waa buy. Xaggee ii noqonaysaa stop loss? Oo pivotku waxa kaloo ku fiican yahay maxay ku siinayaa? Stop loss ka dhigi lahayd. Hadda stop loss xaggee? Haddii halkan laga geli lahaa, pointigan laga geli lahaa suuqa mawjida, pointigan this one, halka haddaan ka galay suuqa, waan saa u raacay, xaggeen ka dhiganayaa stop losskayga? Dhowr meel baan stop loss ka dhigan karaa. Okay, meel waxa weeyaan ugu wanaagsan, ugu saxsanna inaan ka dhigi lahaa stop losskayga S1 tan mawjida gidaarka maartaa, S1 tan Dabadeeda, halkan dabadeeda, oo waxaan kaga talageli lahaa haddii suuqan uu oo aan buyga u galay, wax walba way dhici karaan. Waana ku yidhi 100%. Ana xaqiiqadan kuu sheegaya, istaraatiijiyad hadda tan aan sharaxaya noqoto, istaraatiijiyad 100% la isku hadlay karaa ma jirto. Mid walba waxaa laga raadiyaa baan ku yidhi 80%. 10 signal markaan qaato, sideed signal waa inay TP-ga qaadaan, labana stop loss ka aadaan. Marka probabilitygaasa la raadsadaa. Okay, haddii uu dhaco khasaare, maxaa dhici lahaa? Ka soo qaad haddii suuqa buy baan u galay, halkaa markuu maray suuqa waa la soo celiyey, la soo celi. Suuqu wuxuu ku nasan karayaa areadan, wuu soo gaaraya oo ah S1 tan korkeeda suuqu wuu soo gaaraya ilaa halkaas. Waa haddii buydii uu soo kala jeeso. Saa darteed S1 tan dabadeedan ama gadaasheeda ayaa gidaarkaas dabisa ay dhiganaysaa. Oo maxaad leedahay? Haddii areadan ila waa area adage la soo jabsado, intuu halka yimaado uu soo jabsado, uu soo jabsado oo halkan stop loss uu yaalla, stop loss ka soo qaad numberkaasoo kale stop loss aan ka dhigtay, numberkaas stop loss ka dhigtay. Halka haddii marka lasoo jabsado, stop losska ku dhacan lay khasaara intaasoo intaa aan khasaaro waa ku talagelaya. Waayo haddii halkan la jabsado, retest intuu halkan soo jabsado, retest uu sameeyo, suuq dhaqaaq sameynaya, sell buu daadanaya, suuqu daadanaya. Saa darteed khasaaro weyn uu ku dhaca lama ogola. Marka pivotka haddaan nuxurka soo ururiyo, kan labaad standardka isagana aad loo isticmaalo, wuxuu kaa caawinayaa halka suuqa laga geliyo, halka suuqa laga geliyo. Isla markii dhowt waanay ku lahaa halkan anigan xariiqdan samaystay, triangle-ka aniga sameeyey. Triangle-ka markaan sameeyey, maxaan ku yidhi? Suuqan ha gelin ilaa uu jabsado soo triangle-ka. Okay, markii dhowt pivotkan maan saaray, maan ogeynba, laakiin technical baan kuu sheegay. Marka waa meel laga geli kara ma, laakiin hadduu halkan jabsado oo saa intuu resistance u samays dhaqaaqo, gal waanigii ku lahaa. Saa darteed halkan marka waa maxay? Waa resistance weeyaan R1. Saa darteed chance baa marka waa meel boosteejo oo trendkaad ka raaci karaysid. Halkaas hadduu jabsado gidaarkaas uu dhaqaaqo, waad raaci karaysa ilaa iyo halkaasaad raaci karaysaa, oo TP-gaaga gidaarkan hortiisa TP-ga soo dhiganaysa, TP one kaaga soo dhiganaysa. Okay, stop loss xaggee dhiganayaa marka? Haddii TP stop loss xaggee dhiganaya suuqan? Haddaa halkaa galo suuqa, waxa laga yaabaa inuu soo noqdo. Haddii la soo jabiyo, suuqu soo daato, break B-dan oo ah pointiga suuqaan ka galay ayaa waxay ii tahay stop losskii gadaasheedan aan dhiganaya, stop losska dhiganaya. War meelo socotaa. Saa darteed haddii markaa pointigan oo haddii la jabsado, aniga suuqa aan ka baxay, iga saara suuqa, stop loss ku dhaco. Laakiin weligaa ilaa odhan stop losska waan ka saaraya, waan fogeynaya iyo waa suuquu soo noqonaya iyo waxaas waa waxyaabaha suuqa ardayga ama qofka akoonka ka qarxiyo weeyaan. Marka waxaan rajaynayaa muuqaalkan inuu kugu dheeraada ma jecli, intaas ayaan kugu soo koobaya haddii lahaydmo. Isku day marka inaad mar iyo laba iyo saddex aad daawatid, suuqa aad ka raadisid, lacaga kala duwan aad soo saartid, waxaan midabaysatid, hagaajisatid, technical ahaan wax u baratid insha Allah. Indicatorada waxaan ku dhex daraynayna ay kuu noqdaan hubsiima hal baa la siistaa confirmation, yani xog kaloo dheeriya aad ku hubisid. Marka imise confirmation baa haystaa hadda? Imisaan soo dhigay? Ciidaasi ka badan yihin, ciidaasi ka badan yihin. Waxaa ka mid ah confirmationada candleka haddii wick dheer uu yeesho aan ku niri, candladu wick dheer hadday yeeshaan oo kale, waxaad baad fahmaysaa waa meel suuqa laga celin noqonaysa baad arkaysaa. Marka maxaa confirmation haysta? Ciidaasi ka badan yihin. Marka waxaa lagaa rabaa keliya markaad level 5 tagtid ayaa la rabaa inaad si miid qabta u degsatid oo tirahdid: wixii aan cilmi soo bartay haddaba maxaan aniga istaraatiijiyad ii noqonaya? Ma pivot standard baan isticmaalaa? Ma pivot high iyo lowga, kii hadda high iyo lowga aan kaa qariyay hadda halkan kugu jira, halkan hadda aan ku tusay qalkan ka qaado, ma kaasaan isticmaalaa? High and lowga miyaan isticmaalaa? Ma oo aan confirmation ka dhigtaa? Ma awoodda lacagahan qorshaha ku darsadaa? Eeg, ma newsyadan qorshaha iyagana aan ku darsada la socdaa? Ma maxaan yani hadhowto waxa isku dardarso wax saxa ayaa kuu soo baxaya. Laakiin suuqani wuxuu doonayaa more practical buu doonaya, wuxuu doonayaa ku celcelin, wuxuu doonaya waqti badan inaad sid, wuxuu doonayaa computer laptop ah. Mobileka waad ku baran kartaa, waad ku shaqaysan kartaa, laakiin laptopka uu ka yar screen weyn, inaad si fiican suuq u eegtid buu doonaya oo aad waqti badan gelisid. Soo ma jeedid? Ayuu kaa doonaya. Kulle casharo badan oo aad fahamka kuu sii bixinayaana way soo socdaan insha Allah. Haddii aad casharka ka heshid oo kusoo jiito, ducadu waa xaggaaga. Isku day inaad share garaysid, ardayda kale asxaabta aad la wadaagtid fursadaha Sahal Software Easy Wayland Academy, ardayda si ay uga faa'iidaystaan insha Allah, si aynu dhammaanteen aynu u wada guulaysano. Ujeedada ugu weyn aan leenahay marar badan baa waxa weeye in ardayda ay guulaystaan jeclaa. Mar walba ardaygu markuu guulaysto ayaan annaguna guulaysanay. Marka ballankeennu waa waxbaro shaqayso waarmayso wara kaa haro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.